Kaan joogno waxaa ka dhacay weriga waxaa ka dhacay foolxun oo gumaad ah oo aan qarnigan 20 sano waxaan ka dhicin baa meeshan ka dhacay.
Waa gartay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah 46 reer ayaa la moora duugay.
Waa gartay.
Maalka ay haysteenna waa laga qaatay.
Waxyaabaha la qaatay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah 5,000 iyo 7,000 ari u dhexeeya.
Oo maxay ah?
Oo ari ah, ari.
Waa gartay.
Arigaasi isku hal gacan buu galay, wuxuu galay Wagardhac gacanteeduu galay.
Waa gartay.
Ayagu cidday doonaan ha siisteen.
Marka xoolahaasi xaggee lala qabtay?
Xoolahaas waxaa la geeyey Kaxandhaale, meel 2 kilomitir u jirta.
Magaceed?
Waa meel Kaxandhaale adigu ka mid ah oo tuulada 2 kilomitir u jirta, waa isla Kaxandhaale oo dhinaca qoraxda u dhacda ka xigta.
Waa gartay.
Ciidamada dowladda ismaamulka ayaa damcay inay ka qabtaan.
Waa gartay.
Siday maalintii oo dhan u waanwaaminahayeen oo ulahaayeen waa idinku wareejinaynaa.
Waa gartay.
Qoraxdu markay dhacaysay ayay gasoosha ninkii dadkii nayuug ahaa ayay islaba rogeen dadkii Wagardhac ahaa oo 7 gaari oo tign ah, baabuurta babasta iyo homeeyada iyo iskarogada loo yaqaano oo dhowr iyo toban kala ah.
Halka xoolaha laga kaxaysay magaceed?
Halka laga kaxaystay waa baraaga annagu nahay oo ku yaala Galgalad, meesha matoorkaan ka qodanay, baraaga 3 kilomitir u jiraa laga kaxaystay. Qolada hoggaanka nabadgelyada, sanamada ciidamada xukuma, dad mas-uuleena oo dowladda ka mid ah ayaa wanaag iyo sharaf iyo ixtiraam badan annagoo ku wada hadalnay meeshaas hadda ka hor aan ku shirnay maalin aan bil camal laga joogo.
Waa gartay.
Markaan ku shirnay inaan amniga inaan dhinaceenna sugno, aan ummadda nabadgelinna baan ku ballanna.
Odayaasha maleeshiyada kaxaysatay xoolaha ma kala hadasheen?
Odayaashoodaan la hadalnay.
Waa gartay.
Tala guud oo ay wada qaateen oo tiknikadoodii dadku qabiil qabiil buu tiknikada u leeyahay.
Waa gartay.
Taayada waxaan u hoggaansanay amarkii ismaamulku na siiyey baan u hoggaansanay annaga. Waxaan geysanay gudaha Gaalkacyo iyo Gallisoor intay u sokayso.
Xoolaha la kaxaystay cid aa kala hadasheen ma jirtaa?
Xoolaha waxaan kala hadalnay ismaamulka Soomaalidaan kala hadalnay oo Mustafa Cumar Cagjar.
Waa gartay.
Waxaanan rajaynaynaa xoolaha iyagii waxa lala kala aaday intaan ismaamulku iyo dowladdu soo gaarin meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo Caabud Waaq iyo Galdogob iyo Dhudub iyo Gallaadi baa ninba dhisila kula cararay.
Waa gartay. Hadda maxaa idiin qorshaysan?
Markii dowladdu ay indhaha u soo shidatay ismaamulku ayaa go'aankaa la gaaray, ma garad.
Hadda maxaa idiin qorshaysan?
Hadda waxaa noo qorshaysan dowladda ismaamulkaan la hadalnay.
Waa gartay.
Waxay yidhaahdeen waxbaan idiin qabanaynaa, ma garad.
Waa gartay.
Waxay noo qabtaanna waan ka war sugaynaa oo maantay baan isku tegaynaa.